Marka hore Ilah baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa Mustafe oo ah khabiirka idiin jeedin doona maanta halkan ku wadaagi doontaan aqoon isweydaarsiga ama macluumaadka ka gudubka xuduudaha. Waxaa kaloo iyagana aan umahadnaqayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidamada gobolkan Saaxil iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan fadhiya. Marka hore Ilah baa mahadle subxana wa tacaala, mahadaan la soo koobi karin. Waxaa idinku filan kolleyba maanta halkan waxaa u fadhidaan inaydun dee aqoon isweydaarsi wixii aynu aragnay in maanta dadki darawaliinteennu ay u baahan yihiin. Waxaa wadaagi doontaan Mustafa Garas baa wadaagi doontaan, Yuusuf Garas baa wadaagi doontaan. Wax badan baa idinku duugan idinka. Waxaa la kaakicin doonaa waxaa idinka idinku duugana laabihiina ku jira ayaa khabiirku kaakicin doonaa oo Yuusuf idin xasuusin doonaa. Taasaa wadaagi doontaan labada cisho haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa ay odayaasha iga horreeyey sheegeen, muhiimaddu waxa weeye waxaynu ka gudbaynaa xuduudahaynu ka gudbaynaa. Mar kastoo aad xuduudaha ka gudbayso, waa inaad ogaato inaad ka baxday xayndaabkii adigu aad ku jirtay markii hore. Somaliland markii hore deed xuduudaheedaad ku jirtay, ganacsigaagu intaasuu ku koobnaa, laakiin hadda waxaynu rajaynaynaa hawsheeduna socotaa, kadinkeediina aynu taagannahay inaydun aan ka gudubtaan xuduudda Somaliland, aad ka gudubtaan xuduudda Somaliland. Markaad ka gudubto, waxaad la kulmaysaa sharciyo dal kale leeyahay, waxaad la kulmaysaa dad kale oo aan dadkaagii ahayn, waxaad la kulmaysaa luuqado kale, waxaad la kulmaysaa ganacsato kale oon ganacsatadii aad wax u qaadi jirtay ahayn ayaad la kulmaysaa. Dadkaas sidaad u macaamilaysaan iyo waddankaa iyo xuduudda aad ka gudubtay ayaad halkan ayaa idin maanta wixii ay haysateenna waa haysataan, ayaa wixii laydinku kordhinayana insha Allahu maanta iyo berri laydinku kordhin doonaa. Muhiimaddu waxa weeye gaadiidku hadda imika innaga marka la joogo gobolladan, imika gobolkan aynu ku naallo, waxaa laga yaabaa inaynu ka mid nahay dalka qura aan gaadiidkiisu aan gudbin inaynu nahay. Laakiin hadda imika Etoobiya iyo Kenya way isu gudbaan, Jabuuti iyo Kenya way isu gudbaan, South Sudan iyo Kenya iyo Eritrea, waxaa la maxaa la yidhahda, Uganda way isu gudbaan. Waxaan isu gudbinun waa Eritrea gaar iskaga xidhan iyo innaga oo sharciyan aynaan weli dalalka aynu isugu gudbaynaa aynaan ka heshiin. Laakiin hadda Etoobiya aynu isu gudbaynaa. Haddaynu Etoobiya markayn isu gudubno, dalalka kalena waynu u gudbaynaa. Taas macnaheedu waxa weeye inaadun sidaa hore loo sheegay aada u socon doontaan. Awal hore haddaynu 500 oo kilomitr iyo 600 oo kilomitr socon jirnay, waxaa laga yaaba inaad 5000 oo kilomitr, 4000 oo kilomitr gaarigaagu socdo. Sahaydaadii baa lagaaga baahan yahay, naftaada ilaalinteedii baa lagaaga baahan yahay. Waxaa laga yaba inaad kayma marto aan meelaha qaarkood cidiba degenin. Waxyaaba fara badan oo noloshu ka midaba dee ayaad waajahaysaa. Marka waxaa u baahan tihiin marka ugu horeysa macluumaadka inaad heshaan. Waxaa labaad aad u baahan tahay waxa weeye inaad nidaamka isagana aad wax ka fahamto lagu soconayo marka xuduudka laga gudbo. Waxaa saddexaad kuusoo raacaya waxa weeyaan alaabta aad sido iyo naftaadu. Alaabtaan sido mas-uuliyad baa kaa saaran. Waxaa laga yaabaa laba xadhig bay leedahay. Xadhig waxaa leh ciddii alaabta lahayd unbaa ka furi karta. Somaliland kama furi karto, Itoobiyana kama furi karto. Halka aada u sida ninkii aada u siday baa ka furi kara. Xadhigna waxaa ku xidhaysa Somaliland ayaa ku xidhaysa. Xadhigga Somaliland isagu xuduudka markaad ka gudbaysaabuu ayuu ka hadhaya isagu. Laakiin waxaad ogaanaysaa waxa aad sido, mas-uuliyaddaad sido. Haddii alaabtaa la furo, maaha inaad wax lala degay. Haddii la furo, sharci baad jebisay. Haddii xadhiggaa la jaro, sharci baad jebisay. Waxaa suurtagala gaadiidka in lagu xidho GPS in lagu xidho.
Oo laguu dhibo GPS, halka taagantahay, halkaad marayso, oo aanad waagii hore waxa WFP waxay ku caban jirtay meel buu gaadhigii istaagay oo 3 cisho meel taagnaa. Dee haddaad meel iska istaagnaato, waad muuqanaysaa inaad halkaa taagantay, waad muuqanaysaa. Marka dee waxaad ogaanaysaa waxa aynu doonayna inaad wax kasta oo dhici kara waa inaad ogaato, waa inaanad isku dayin oo aynu dadkeenana ku wacyigelinaa, darawaliintana lagu wacyigeliyaa. Hadda caalamku iyo nidaamka hadda lagu jiraa inaanu ahayn kii hore manualka ahaa, inaanu ahayn oo wax waliba ay yihiin, wax waliba ay ku jiraan mobeelka aad sidato, wax waliba ay ku jiraan oo mobeelkaagu uu yahay GPS inuu yahay, haddii xitaa si kale lagu mobeelkaagu inuu GPS yahay. Marka taas keliya waxaanu halkan imaka tababarku noqonayaa un inaydun aad ka faaidaysataan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ha sahlanina. Maanta waad joogtaa, waxaa la doonaya intiina ka soo qayb gasha maanta nasiibka u heshay, iyadoo insha Allahu aynu darawalin badan gaari doono. Intiina nasiibka u heshayna waxay noqon doontaa in looga baahan inay xitaa gudbisaan oo saaxiibtinimada iyo maaragtay aad ku gudbisaan, maadaama isku duruuf tihiin dadka darawaliintu. Annaga muhiimaddeedu waxa weeye inaanu gaadiidkiinu uu dhaqaaqo, gaadiidkiinu inuu shaqo tago, inuu rar helo, inuu socdo. Dee idinkana waxa idin saaran wixii mas-uuliyaddii baa idin saaran. Annagu mas-uuliyadda gaadhigaa kama nihin. Waxaanu soo ballan qaadnay mas-uuliyad guuda Somaliland leedahay, laakiin tii gaarka ahayd idinkaa dee dadkan waxu soo ballan qaadnay aan mas-uuliyaddan soo qaadnay waa tiina. Dee tan soo ballan qaadnay baa la doonayaa ciddii fulin lahayd inaad noqotaan baa la doonayaa. Marka waxaan doonayaa un inaan kusoo gebagabeeyo inaad ka faa'iidaysataan oo waktigana aanu idin siino haddii Aba xugmaya labadaa cisho, wax badan aad baragtigaraysaan, su-aalo badanna aad isweydiisaan, Yuusufna aad si fiican su-aalaha u weydiisaan iyo baahiyaha jiroo dhan aada ogaataan, waayo dalalku waynu kala duwannahay, waynu kala duwannahay. Containerka aad sido wax uu sido ma garanaysid, manaasiiftay kuugu qorantahay waxaad sidaa, waraaqahay kuugu qorantay waxaad sido, waa inaad waa waraaqahay kuugu qorantay, waayo kama soo degto dekeda Berbera waxaan la garanaynin, kama soo degaan dekeda Berberana, kuma saarsa waxaan la garanayn. Laakiin waxa marka hore containerkaa ku jira waa wax manaasiif waraaqa ku qoran. Ganacsataa tihiin, muddo badanoo ayaa soo qaadaysaan gaadi, waad garanaysaan, waa laydinla xisaabtami jiray. Xisaabtunbaa xisaabtii kasii adag un. Xisaabtii ninkii ilmaadeerka ahaydana wax isla jebinayseen ee aad wax la jeexjeexaysay un baanu ahayn kani. Waa nin kaleo cadowa wey, maaha qof aad wax isu hambaynaysaan, waa qof aad wax kala goosanaysaan wey. Adigana sharci baad wax ku qaaday, sharcigaad wax ku qaaday unbaad wax kaga ayuunbaad adna wax kaga doonaysaa. Laakiin xeer jajabkii baa meesha ka baxaya iyo ilmaadeernimadii ayaa meesha ka baxaysa. Taasaa ayay idinku talagelaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.